Saddex meeloodoo meel qarni ayay dadkanu raadinayeen inay maruun helaan, maaragtay, waxay u qalmaan oo ah inay ka mid noqdaan dowladaha caalamka. Waxaad maqli jirtay 60kii baan u joogay, maanta waxa weeyaan waxaan u joogay 2025. Waxaad fursad u helaysaa inaad caalamka la tacaamusho, oo ilaa ay gaadhay in madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ilaa guddoomiye baarlamaanka la weydiiyo fiise dalkiisii. Yacni waxa weeyaan waa cadaawad meeshii ugu weyneyd bay noqonaysaa.
Daawadayaal, weli madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu idinkala soo hadlaynaa oo dabaaldegga aqoonsigii ugu horreeyey Somaliland hesho muddo 34 sannadood kadib caawa uu ka socdo. Waxaa halkan ila jooga Jaamac Gaabuus oo la taliyayaasha sare ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ka tirsan. Soo dhowow la taliya, bal dareenkaagii maanta iyo caawa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ma garanayo kelmada aan ku cabiro farxadda ay leedahay maaragtay maanta. Waxa weeyaan keligeena ma aha, waxaan la qaybsanayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland meel kastay joogaan, gudo, dibad, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waayeel iyo maaragtay qaybahoodoo dhan ayaan maaragtay la wada qaybsanayaa. Waad arkaysa waxa dabaaldeg dhacaya oo maaragtay waxa weeyaan qarni saddex meeloodoo meel qarni ayay dadkanu raadinayeen inay maruun helaan, maaragtay, waxay u qalmaan oo ah inay ka mid noqdaan dowladaha caalamka. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu simay. Waxaad maqli jirtay 60kii baan u joogay, maanta waxa weeyaan waxaan u joogay 2025, waana laba 26aad, waana bishii lixaad iyo bishii 12aad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay.
Waa tahay, aqoonsiga maanta bilowga inoo ah, maxaad is odhan karaysaa wuu inoo ahaan doonaa mustaqbalka, insha Allah?
Dadku dhinacyo badan bay ka eegayaan, siyaasadun baa laga eegayaa, laakiin waxa weeyaan nolol baa ku jirta. Waxaad fursad u helaysaa inaad caalamka la tacaamusho ayaad fursad u helaysaa. Waxaad fursad u helaysaa ina maalgashi khayraadkaaga ay kuu yimaadaan oo lagu maalgashado. Waxaad fursad u helaysaa oo reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland iyo maaragtay dalka reer Somaliland iyo dadka reer Somalilandba ay fursad u helayaan maalgashi caalamiya, maxay dhahdayey, in caalamka ka mid noqdaan. Shirkadaheenna dhibaatada haysatay waxa weeyaan waraaq yaroo xaggaad ka keentay beenyada waa waxa maaragtay ama adhiga ama waxa haragga ama waxa weeyaan malabka xaggaad ka keentay, certificate of origin keliya, war halkaad waxaan ka keentay ayaa dhib inagu ahayd. Baryahan intii dambena dee waxa weeyaan nimankaa walaaladeena Soomaaliyeed waxay isugu keen jireen waxa weeyaan midnimo ayay dee raadinayeen hadday dee run ahayd. Dee midnimaduna waa laba shay baad raadinaysaa haddaad midnimo raadinayso, waa dad iyo dhul. Markaa dadkiina waan ciqaabayaa oo waan cunaqabataynayaa, oo ilaa ay gaadhay in madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ilaa guddoomiye baarlamaanka la weydiiyo fiise dalkiisii. Yacni waxa weeyaan waa cadaawad meeshii ugu weyneyd bay noqonaysaa, ma fahmaysaa? Marka waxa wixii dad ka dhexeeyey dee markaa dabcan innaga gooni isutaaggeennu ma aha keliya mid ka imanaya inaan ka go'ayno dad, waxa weeye masiirkeenna u madax bannaanaanayna. Waxaan san ku sheegay ganacsi, maxaa idhahdaa, siyaasad, adduunkii baa xitaa saamayn ku yeelan kartaa ood wax ku soo kordhin kartaa, nabaddii gobolkaad ka qayb qaadan kartaa. Hadda waxa weeyaan dee waad xayiran tahay, waxa meel yar baad ku gooban tahay, waxa weeyaan wax badan baa dee kugu xadidan, waxaasoo dhan baa laga baxaya.
Waa tahay, waad mahadsanta Jaamac, aad baan kuu mahad celinayna.
Aad baad u mahadsan.